Wararka naga soo gaaraya deegaanka la yidhaahdo Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ee saacadihii lasoo dhaafay duqeeyeen deegaankaasi, duqeyntaas oo ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Goobjoogayaal ku sugan aagga deegaanka Ceelcadde ayaa Risaale waxay markaasi u sheegeen in duqeyntaas inta la xaqiijiyey ay ku geeriyooda hal ruux, in ka badanna ay markaasi ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale wararka la helay ay sheegayaan in goobaha ciidamada Kenya ay duqeeyeen ay ka mid yihiin goobo ama guryo ay deganaan dad shacab ah, masaajid ku yaala deegaanka Ceelcadde iyo deegaanada markaasi u dhowdhow. Waxaana jira burbur soo gaaray qaar ka mid ah guryihii ay deganaan dadka shacabka ah. Ilaa ay hadda lama oga sababta ciidamada Kenya ay u duqeeyeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay inay maamulaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dhowr jeer sidan oo kale ciidamada Kenya ay u duqeeyeen deegaanka Ceelcadde ee gobolkaasi Gedo. Waxa ilaa ay haddana laamaha amniga gobolka Gedo markaasi kama aysan hadlin duqeynta ciidamada Kenya u geysteen goobaha ay ku sugnaayeen dadka rayidka ah. Waxaana dhowr jeer sidan oo kale deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee ciidamada Kenya diyaaradahooda ay duqeeyeen, ilaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka maamulka Jubbaland aysan inta badan ka hadlin duqeymaha diyaaradaha dowladda Kenya ay u geystaan dadka rayidka ah ee ku nool qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Ciidamada Kenya qeybta ka ah howlgalka ATMIS ayaa waxa ay markaasi ku sugayeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, si gaar ah Gedo iyo weliba Jubbada Hoose. Waxaana marar qaarkood ay fuliyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyagoo sidoo kalena weerar kala kulma Al-Shabaab. Waxaana mararka qaarkood ay si toosa duqeymo u geystaan goobaha ay ku sugayeen dadka rayidka ah. Dhowr jeerna waxa ay markaasi duqeymo ku burburiyeen xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay qeybo ka mid ah Jubbada Hoose iyo Gedo, walow bilihii lasoo dhaafa laga nastay. Waxaana wararka la helayay ay sheegayaan in xaaladda deegaanka Ceelcadda hadda ay tahay mid kacsan, iyadoona dadkii ku dhaawacmay duqeyntaasi ee rayidka la geeyey isbitaalka weyn degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si halkaasi loogu daaweeyo.